Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud Dhunkaal oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan laga soo doortay bariga Sanaag ayaa ka hadlay sababta keentay inuu madaxweynaha Somaliland uu safarkii uu ku marayay gobollada bariga Somaliland uu ku tegi waayo deegaanka Badhan oo maalmihii ugu dambeeyey ay imanayeen musharaxiin ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xildhibaankoo la hadlay Hadhwanaag News ayaa sheegay in odayaashii deegaanada Badhan ay madaxweynaha ugu yimaadeen magaalada Ceerigaabo, islamarkaasina ay halkaasi kulan ay kaga hadlayeen baahiyaha ay qabaan ay ugu gudbiyeen, waxaana uu yidhi:
Madaxweynuhu horta aad baan ugu tahnideynayaa sida uu tegey gobolladii oo uu ilaa labadii gobol ee soo dee gobolladii oo dhan uu soo maray. Runtii qodobkaa yar aad weydiisayna waxa weeye dee madaxweynaha meel markaa dhibaata ka taagan tahay inuu galo maba oo xaaladii ka taagan tahay, laakiin dalka iyo dadkuba waa Somaliland. Maray jaanis leedahayna wuu tegayaa, dadkiina way wada kulmeen, Ceergaabay ku wada kulmeen, ilaa 70 odayaashii, guurtidii, aqoon-yahankii, wixii oo dhan bay wada hadleen, meel bay wax isla dhigeen. Marka waxba kama xuma. Haddana dee waa kaa maanta soo galo caleema qoyan lagu soo dhaweynaya. Marka waxaan isleeyahay taas tallaabo xagga horumarka loo qaaday buu sameeyey maadaama gobolladii soo maray.
Xildhibaan, markaa dadkan uu la kulmay ma waxaad leedahay waxay ka soo jeedaan deegaanada Baran oy ka yimaadeen, waxay ugu yimaadeen maxaa yidhi magaalada Ceerigaabo?
Meesha gobolladaa laga xukumo oo dhan waa Ceergaabo. Ceergaabay markaa dadkii ku wada kulmeen, ku wada hadleen, ay wax isla meel gaadheen. Ilaa 70 beer qof baa la kulmay, ay wada hadal meel isla dhigeen. Marka macnaheedu ma aha inuu ka soo mar hadduu dadkii la kulmay oo ay sarkeen, ballanqaad fiicanna sameeyey, dee ballanqaadkiisi baa la sugayaa, wixii dambeena waa laysaga imanaya insha Allah. Laakiin inuu dadaalay mar hadduuba uu safar dheer u baxay waan soo dhaweynaya.
Xildhibaan, midda kale, in doorashooyinkii la filayay inay qabsoomaan 29-ka Maarij sanadka 2019-ka dibudhac baa ku yimid. In xildhibaanadii doorashada loo qaban lahay geli lahaana baarlamankaatin, bal ka warran dibudhaca ku yimid doorashadii?
Doorashada sababaha keenay waad garanaysaa adigu, dalka kama mooganayn, waad joogtay intaasoo dhan, golaha waad joogtaa, caqabadaha ku xeeran, waxyaalaha jiroo dhan waad ogtahay. Komishinkuna waxay ahayd hay-addii keliya dee iyada aynuu igmanay. Hay-addiina hadday sidaa tiri, dee wax kaloo yaalla meesha ma jira, tallaabadii looga dhaqaaqi lahaa in la sameeyo weye, wax kale ma yaalin. Waayo golahana dad baan maqlaya meelaha ka dhawaaqaya golahan in badan. Golahan maaha wax iska sii joogaya. Golahan maalinta on the spot golo kala yimaado bartaas ka baxaya, hadalla male. Waayo waxa weeye dastuurka sheegaya inta gole kale imanayo golahaasa shaqada sii haynaya. Waayo waxa la diidayaa faagiyo sharciyadii dalka inay hore u socdaan baa la rabaa. Ta kale, saami qaybsigii baa xanibaad isna keenay. Saami qaybsiguna waa muhiim, waa waxyaalaha Somaliland maanta la doonaya inay development iyo horumar ku samayso, caalamka ka qayb gasho. Haddaanay saami qaybsi samaysan meel la gaari mayso. Marka adeer, qofkii wax kale sheegaya isagaa og, laakiin annagu waxaanu doonaynaa.
Xildhibaan, waxaa laydinku eedeynayaan xeerkii laydinku soo dooran lahaa ee maxaa golayaasha dambe lagu soo dooran lahaa inaydaan samayninba. Arrintaas maana caqabad kale hortaagan doorashooyinka hayn?
Doorashadan sidii lagu galay adigu ma ogid. Xeerkan labada gole waxay isku raaceen in dadka la tiriyo, 1 2 3 la yidhaahdo, oo qof walba madax ku kooya sida doorashada loo gelayo. Haddana madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale maxkamaddu u diray, maxkamaddiina waxay tiri hal mar baa lagu geli karaa doorashada, one time news. Marka xeerkan kale in la isugu yimaado, dadka hareeraha isqabsadaan oo xeer qaran uu noqdo, dee eeg ilaa madaxweynaha qayb ka noqonaya, sababtoo ah waxa weeye saami qaybsigaasaa meesha ku jira. Saami qaybsiga in la saxo adigu miyaad diidaysaa? In beesha dhexun waxa wad qaadataad adigu raalli ku tahay miya? Su-aashiisaan ku weydiiya adiga.
Xildhibaan, dhinaca kale haddaynu eegno, in odayaasha dadka deegaanada Baran waxay ka cabanayaan xagga horumar la-aanta iyo magaranaysa xaggii waxbarashada iyo xaggii caafimaadka hadday noqoto. In madaxweynuhu ballanqaadida uu sameeyey ma ku muuqataa qaar fulaya?
Insha Allah, haa, waan rajaynaynaa. Weliba waxaan rajaynayaa sanadkan hadda bilaabmaya koodiisa in sanadka dambe inuu isagu furaba uu haddaanaba ka soo hormarinba. Waayo waxaan way ugu jiraan two passageska xisaab la yidhahdaa ku jirta golaha oo golahu baas gareeyo, taasaaba looga saarayaa, dhibba maaha kumaba ahaba.
Midda kale, waxaa jirtay in wasiirka gaashaandhig oo kasoo jeeda deegaanadaasi, dad kasoo jeeda deegaanada Baran ay cabasho ka muujinayaan. Aduu xildhibaan ahaan wasiirka gaashaandhigga markaad eegtid sidaad u aragtaa?
Aad baad u mahadsantahay. Anigu wasiirka maalin baan ka hadlo, maalintiina waan soo dhaweeyey oo uu ka airportka horena hadda ka hore waan ka hadlay. Su-aashaasna waxa weeye isaga inaad weydiisid bay fiicantahay, anigu maadaamaan dhowr goor ka hadlay.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.